Iibsanayeen shirkadoodu ee ay u dhoofinayaan xajka. Xaaji Aadan Baradho, wakiilka shirkadda Aljaabiri, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay sayladda magaalada Burco sidaasi ku sheegay.
Dadka warbixin siinay, waxaynu u sheegnay in ilaa 7da bisha Carabida ah oo ku beegan maalinta 29-ka bisha Ogos oo saa dambe ah inuu iibku soconayo baynu iyanu dadka u sheegnay, ilaa 29-ka Ogos oo ku beegan 7da bisha Carabida Dilxija. Waxaynu maanta markaa isbedelay aynu halkan maanta dadka uga sheegaynaa, hal maalin baa inaga goday, hal maalina maalin baa inaga goday, oo arrintii waxay ku eg tahay markaa ilaa 6da bisha Carabida ah oo ku beegan 28-ka Ogos, waana maalinta berrita haddii la idhahdo Isniinta ayaa iibka annaga dhinaca iyagii ugu dambaysa. Maalintaasna waxaa keentay duruuftaa keentay inay inaga goodo, oo waxa weeye qiyaastii aanu samaynay adhigii maalintaa harsanaa ayaanu ku qiyaasnay inuu iibku socon doono 8 maalmood ayaa markii calculationkii ama qiyaastii aanu marka haddii qiyaas ba ahayd waxaynu samaynay qiyaastii, markaa wax hal maalin baa iska beddeshay, hal maalin ayaa isbeddeshay, oo waxay noqotay halkii aynu 7da bisha Carabida ah ku qorshaysannay inuu hawsha inoo dhammaato bisha 6deeda haddii la idhahdo berrita ah. Sidaa awgeed dadka waxaanu ogeysiinaynaa, idina aan jeclahay inaad ka haqabtirtaan oo u baahisaan, in berrito oo Isniina, bisha Carabidana ha tahay 6, kuna beegan 28-ka Ogos, annaga iibkii noogu dambeeya haddii la idhaahdo. Haddaanu nahay shirkaddan, way jiraan shirkado kaleodoo ku jira oo kama jawaabi karo iyaga maarata xaggooda inay sii wadayaan iyo inay iyaguna ka baxayaan, ma hubo taas. Laakiin annaga xagga iyaga haddii la berrito ayaa noogu dambaysa iibkii Carafada. Dadka saasaanu ogeysiinaynaa. Maalintaa isbeddeshana raallihana laga ahaado. Annaga xagga iyaga ma waxa weye wax duruuftu keentay oo isbeddelku halkaasu ka yimi. Waxaana dee khasaba kol haddaynu markii hore ballannay oonu wax idiin sheegnay.